Jirin reerkaas waa lagu kala tegay ama dadkaas wada joogoodii waa baaba'ay. Waa ixtiraam. Ixtiraamkuna wuxuu yahay saldhigga qof ahaaneed, qofta oy qiimo u yeelaan. Marka ixtiraamka markii fiiri intaas la helo oo ixtiraam uu jiro oo ismaqal uu jiro oo kalsooni ay jirto oo ay jirto inay laisu dhirmriyo oo la isku hiliyo oo ay jirto maaragtay intaasu markii intaasu istimaado oo ixtiraamku yimaado, waxaa dhalana shayga ugu muhiimsan oo meesha markaas abuurmaya. Kaas muxuu kaas imaanaya? Muxuu yahay? Waa kan sabab ka dhigaya in wadajirkaasu mid lagu raaxaysto, lagu nacfiyo, lagu faraaxaysto inuu noqdo. Muxuu noqon doonaa kaas marka aad sugaysid? Wuxuu noqonaa waxay tahay waa shayga ugu dambeeya oo qof walba ay jeceshahay. Muxuu yahay shaygaasi? Waa ka shayga ugu dambeeya oo qof walba ay gaarto inay gaarto jeceshahay. Waa kuma kaas? Waa shaygaas muxuu yahay? Waa jacayl. Waxaa imaanaya jacayl, jacayla imaanaya. Waa markii intaas ay timaado kadib ayaa jacaylkaas imaanaya. Haddaanu jacayl imaan maayo haddii aan intaas oo waa socoto aan helin. Jacaylku marka wuxuu noqon doonaa markaasi wada joogii ayuu wuxuu noqonaa mid lagu wada qanco, lagu wada farxo. Marka jacaylku waa midka muhiimka ah, waa midka abuuraya saldhig abuuraya jacayl inuu yimaado labada qof. Jacaylku marka ama laba isdhasha ha ahaato ama laba isdhalata ha ahaato, kaasu marka wuxuu saldhig u noqonaa in jacaylkaas meesha uu ka socdo. Marka waxaan leeyahay intaasu markay iskaashato ama aad dhowrto, fiir qodobadaas, marka ay labada qofood ama dadka wax ka dhexeeya intaas ay mid mid kale uu ilaaliyo, waxaa imaanaysa in la wada joogo. Marka muhiimaddu, marka ujeedka aan ka leenahay waxay tahay noloshu waa midda intaas dadka haddii mid ka mid uu dhaawacmo, noloshaas waa lagu kala tegaa. Haddii lais aamini waayo oo kalsooni meesha ka baxdo, haddii la naxariisan waayo, haddii maaragtay isha laismaqli waayo, intaasu haddii mid ka mida dhaawacmo, haddii mid ka mida hadduu dhaawacmo, noloshu waa isdiisay. Marka dadkaas waa isdaayay, reerkaasu waa ismacsalaamay. Marka caawa halkaasaan barnaamijkaas caawa arrimaha bulshada aan ku soo gabagabayna. Waxaan jeclahay inaan ka qaybgalaasha waqti sii waa jeclaa, laakiin caawa maadaama barnaamij arrimo bulsho oo rabo inuu cashar ahaan loo qaato dadka Soomaalida ay ka faa'iideeyaan, waxaan jeclahay inaad qof walba ilaaliso, dhowrto, ixtiraamto, ilaalisana haddii aad rabto inaad guulaysato noloshana aad noqoto mid ku guulaysta. Taasu marka waxay suuragal ka dhigaysaa dadku iyo xayawaanku xataa wada joogistaankoodu taasay hirgelan karta. Marka barnaamijka waxaan ugu talagalay waa barnaamij waxaan ugu talagalay in arrimahaas bulshada ay noqoto mid dadku ay runtii ay fahmaan oo dadku xayawaanka waxa isku xiri kara iyo dadka laftiisa waxa isku xiri kara in la dhowrno u baahan, qof walbana qofta kale inay ka ilaaliso loo baahan. Haddaba aan mar kale kugu celiyo marka iyadoo dulmar ah, waa inuu jira ismaqal. Fiir, labada qofood waxa isku xira waxay tahay ismaqal. Haddaan ismaqal uuna jirin, furaha wada jirku waa lumaya. Markaas waa ismaqalku waa haddii uu si jirin taas waa lagu tegay. Garab istaag ama maarata isu hiilin ama isu dhimrin haddayna jirin, albaabka kalsoonidu albaabka kalsoonidu waa xilmaa kaas. Kalsoonidaa soo harta haddii kalsooni aysan jirin, kalsoonidu waa midda farxadda abuurta. Haddaan labada qof isu kalsoonayna, noloshaas waxba ma tirayso. Midka naxariis, haddii qofta kale isu naxariisan oo naxariis, hadal naxariis leh, dhowq naxariis leh aanan imaanin iyo iyadana labada qofood wada joogoodu mid faa'iido laga helayo maaha. Midda kale abaalku in qofta kale abaalkeed u abaal celisay, tiraado war waa maasan tahay, abaalka ay gashay lowka, iyaduna waxay tahay doorka ugu muhiimsan ay ka ciyaari kartaa. Midda ugu muhiimsan oo dadka isku wadaysa waxay tahay ixtiraamka. Inta aan soo sheegno waxba shaqayn maayaan haddii mid ka mid uu ixtiraam haddii meesha laga waayo. Ixtiraamku waa midka isku haya, kaasaa marka abuuri kara jacayl waara oo bulshada isku dhexaaya. Haddaba jacayl waara oo bulshada isku haya, waxaa noqon doontaa nin ku guulaysta noloshiisa arrimihii marka halkaas arrintii noloshiina fahmi kara. Marka lixdaas qodob inaad isku haystaan oo aad cabirto haddii aad rabto inaad dad la noolaato. Haddii dabeecaddaadu xun tahay, dabeecaddaada waxaad iskaga bedeli kartaa qodobadaas adigoo raacay, adoo noqda nin ixtiraam badan, adigoo noqda nin dadka maqla. Adna markaa dadka maqasho waa lagu maqlaa. Miyay maqlaysaa? Inaad dadka kalsooni geliso, inaad dadka u naxariisato, inaad dadka u hiliso, waxaasoo dhan waa waxa dadka isku haya, labada qofood isku hayn kara, wada jirkana adkeyn kara. Marka waxaan ku leeyahay caawa haddii aan ku irahdo carruurtaada yaa u jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo kalama jecli, laakiin waxaa xaqiiqaa inaad u jeceshahay wiilka. Hooyo markii caawa ay maqasho hebelaa dhibaata ku dhacday, xanaaqiisa ilmaha kale waxaa laga yaabaa hebelaa soo dagaalama, hebelaa waxaan sameeyey, uma aysan inaysan u danqan, laakiin midkay u boodayso u danqayso waa midka maqla, dhegaysta, warkeeda yeela, hadalkeedana uu ku socdo. Cunugaas ilmaha dhan waa ka jeceshaa, naxariista. Haddana lafteeda waxaa laga yaabaa inaad wixii dhan ka wada heli karin, laakiin ka koowaad waxay tahay waa inuu cunugaas uu ahaa cunug wax maqlaaya.
oo waxaad tiraahda dhegeysanaya. Kaas waa ka furaha guushu haystaa kaas horta kow. Kadib waxaa imaanaysa marka cunuga saas haddii laakiin isku ixtiraam lahayn, ka war isku ixtiraamin, faa'iida ma leeyahay? Faa'iida ma laha. Marka furaha laakiin guusha ka horta waxaa la helaa ninka waalidka maqla. Haddaad waalidka maqasho, haddii uu ku yidhahdo hooyo waxbaan ixtiraamka baro, haddaad maqashaba ixtiraamka waa samaynay. Haddii aad marka maqalka waa midda furaha guusha markaan ku leeyahay, ixtiraamka imaanaya, waxaa imaanaya maaragta isha kalsooni, naxariista imaanayso, wax kasta imaanaya, ila wixii lagu sheegaad qaadan kartaa. Laakiin haddaana maqal jirin, reer ma wada joogi karo, laba qofood ma wada socon karto. Haddaan la ismaqlaynin, laba qofood ma wada joogi karto. Ismaqalku waa furaha laga galo albaabka nolosha. Ismaqalku waa furaha laga galo. Kadib waxaa ku furmaya albaabka inta midigta kaa qabanaya oo ka bilaabanaya albaabka ah in aad noqoto qof ii sheeg maxaan ku yidhahdaa kalsooni lagu qabi karo oo wuxuu yidhahdo lagu kalsoon yahay oo aan lagu baran been. Dee nin been low haddaad tahay, qof kuu kalsoonaamayso ama wixii loo dhiibo aanan qof gaarsiin karin. Haddii aad dhinaca kale albaab kale waxaa waaye albaabka la yidhaahdo qofkaan albaabka la yidhaahdo in aad ii sheeg maxaan ku yidhahdaa qof hiil leh oo markii dhibaata dhaco qoftaan hiil u baahato la garab istaaga oo leh anaa ku garab taagan, anaa ku hiilinaya, anaa gacantaada midig, anaa waxaa u baahan tahay. Midda kale albaabka kale waxay tahay naxariis. Waa inuu qofkaa naxariis leeyahay oo uu dinqanayo. Midda kale waxay tahay waa inuu qofka abaal leeyahay. Albaab kale waa inuu albaab kaloo furma waxay tahay abaal. Qofaan abaal leeyahay wax ma ku darsan kartaa? May. Waa inuu qof abaal leeyahay oo abaal qof abaal u yahay oo garan karo qofkaan qof abaal inuu yahay uu ahaada. Qofaan abaal lahayn wax ma darsin kartaa? Waxba ma darsin kartid. Afartaas albaab markaa ilaaliso, waxaa albaabka ugu dambeeya ku furma waxay tahay albaabka ixtiraamka. Ixtiraamka haddaad adigu ka tagto waxaas oo dhan, haddaad aamin tahay, haddaad nin naxariis badan tahay, haddaad dadka maqlayso, waxaas dhan haddaan laakiin ixtiraam lahayn, macnaheedu waxay tahay wixii o dhan waa wax maarata haba yaraatee wixii o dhan waa wax maarata aad ku galgalato waay. Marka waxaan rajeynaa inaad insha Allah isla fahmi doono caawa barnaamijkeena arrimaha bulshada halkaas kusoo gabgaben. Wixii talaa iyo tusaalaha iyo wixii ra'yiga waad nala wadaagi kartaa. Insha Allah waxaan rajeynaa barnaamijkan ina dad badan ay ku faa'iidi doonaan. Walaalo, haddaad nolosha rabto inaad ku raaxaysato, qofka aad nolosha la wadaagayso kalsooni geli, u naxariiso, hadalkeeda maqal. Haddaadan intaas haddaan samayn ixtiraam ee waxyaabahaas dhan waxaan ku sheegay mid ka mid a hadduu burburo, lixdaas qodob haddii mid ka mida uu burburo, wada joogistaas malaha. Mar kale ayaan kugu celinaa. Marka fiiri, mar kale ayaan haddana in kugu celinaa si aad runtii waa aad u muhiim u tahay. Runtii waxayna u tahay wax noloshaada ka waay. Ismaqalku waa inuu jiraa, waa in la ismaqlaa. Haddaan la ismaqlaynin, noloshaas wada jir ma laha. Marka ismaqalku waxay tahay waa furihii. Ismaqalku waa furihii nolosha. Ismaqal markuu jiro waxaa garab istaag ama hiil. Qoftu hiil waan u hiilisaa, waa inay hiil aad leedahay. Haddaadan hiil lahayn oo qoftu markay dhib haysto ama culays haysto aad u hiilin, wada joogis baa naxariis ma lihid. Kalsooni waa inay kalsooni jirtaa. Kalsooni haddaysan jirin, laba qofood ma wada ama wixii lagu dhiibo aadan aan lagugu imaanin. Naxariis haddaadan naxariis lahayn, iyaduna waa la mid. Naxariis waa inaad qof naxariis lahaataa oo qof dadka u danqana ahaataa. Haddaad qofta u danqanayn, lagulama joogi karo, nolol lagulama wadaagi karo. Midka kale waxay tahay abaal leh. Qofku waa inuu abaal leeyahay oo qofka abaal haddii abaal nin abaal leh abaal garta inaad noqoto. Haddaan abaal aadan garanaynin, laguma hay karo. Marka midka u dambeeya waxay tahay ixtiraam. Ixtiraamku waa shayga ugu muhiimsan oo haddaan ixtiraamku laftiisa meesha jirin, qodobadan aan kuu soo sheegay dhammaantood wax shaqeynaya ma jiraan. Markaas kadib waxaa imaanaya jacayl, imaanaya jacayl imaanaya. Marka waxaan ku leeyahay intaas ogow in intaba ay tahay wax nolosha isku oo isku xiran. Shantaas oo maarata haddii aad haysato shantaasu waxaa waaye shanta nolosha isku xiri karta waaye oo la rabo inaad aad ilaaliso. Qof haddaad la nooshahay, iska ilaali. Qoftaas waa inaad ahaataa qof hiille, waa inaad qof maqal lahaataa oo dadka maqlaay, waa inaad kalsooni leedahay, waa inaad naxariis leedahay, waa inaad abaal leedahay, waa inaad ixtiraam aad leedahay. Intaas marka hadday isku yimaadaan, waxaa imaanaysa waa inaad hiil leedahay. Intaas marka isku yimaadaan, waxaa imaanaysa in adiga qofkii ku barataaba ay isku nacin. Meel kastoo shaqo ka shaqaynayso iyo cid kastoo isbaratiinna isnici maysiin. Laakiin intaas badadan dadku intaas marka adigu aad positivekaas aad leedahay, waxaa waaye negative maba lihidba, positiveka baad leedahay, negative maba lihidba. Qofkii aad wax wadaagtaan ama isdhala ama la dhalo ama la macaamil, intaas daad u helayso oo markii qofku tusaale waxaa laga yaaba xataa inaad dad diris xun aad leedahay. Waxaa laga yaaba markaad diris xun aad leedahay ugu yaraan inaad taa ka aamusto. Haddaad wax macnaha inaad wax u dhibto waxaa ka inaad wax u dhibin waxaa ka fiican haddii aad aragto inaadan qofkani qof intaas dhaawacaya uu yahay, Tusaale, shantan shay u dhaawaca oo qof dhaawac oona gara karin waayo oon dhowrin, ixtiraam ma laha, naxariis ma laha, ku maqli maayo xataa, intaba midda uu leeyahay male. Marka waxaa ka fiican inaad albaabadaada xirato oo aan adiga lagaa sheegin oo aan oo intaas qodobadaas aan kuu soo sheegay mid ka mid aan lagugu sheegin. Marka albaabkaad xiranaysaa, marka waxaa leedahay meeshada Allah kugu nabadgeliyaa leedahay, waa ka soconaysaa. Marka halkaasaa marka caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa. Waa barnaamijka arrimaha bulshada. Wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin aragtitan iyo aragtu waa aragnimadeeda, maadaama aabba Soomaaliyeed ahay, waxaan jeclahay dadka ay dhegeysanaya yihiin dad dhalinyaro ah inaan uga faa'iideeyo noloshooda waxay si ay ku guulaysan lahaayeen, noloshana ay qofta ay qofta ku bartaana ayna ku nicleen. Waana sir la rabo inaad isticmaasho mar walba.